Askarigan tuugga ah ninkii uu dhacayay ayaa qoragii ka qaatay. Ninkan wadaadka aad arkaysaan ayuu rabay inuu taleefon ka dhaco. Isaga maahana, dad badan oo kale ayuu taleefanadii ka dhacay, laakiin ugu dambayntii wadaadkan ayuu ku soo aaday. Taleefankii ayuu rabay inuu ka dhaco, laakiin maxaa dhacay? Isagii ayaa qoragii dhammaay wax ku dhacayay laga qaatay. Mootadii uu saarnaay waa uu ka cararay, taleefanadii kale watay waa lagu qabtay, wixii oo dhan. Dacwadiisa waxaa la keenay maxkamadda, shuuto ayaa la hor keenay, laakiin ninkan wadaadka laftigiisa dhaawac xoogan buu u geystay. Caloosha dhan ayuu xabada uga furay. Waxaan dhegaysanaynaa garmaqalka ninkan waxa ku dhacay iyo wixii uu damacsanaa. Ila daawo.
Ma arkaysaa, mudane guddoomiye, isagoo qoriga ku qabanaya qofka dumarka? Waa gabadhii farmasiga markaas gadaysa.
Gacanta la geliya, dharbaaxda kale ugu dhufay, an waa ku duuf.
Arbaaxda labaad kugu dhifta kula duuftay.
Haa, kula duuf.
Adduunka maaragtay tuug la sheegaya nacbanaay.
Tuugada u necebtaa.
Aa.
Inaan wax qaadana anagoon u bixinaa wax qaadanay.
Wax jid yaalina horta qofkaama leh.
Ma yeelan ayagu saldhigga amba waaxda meesha ku taalaanta ma ku wadaayaan.
Marka aan kugula hadlo xisaabta boqoleyda, 0% ayay ku soo dhammaadeen falalkii dilalka isdabajoogga ahaa. Faracyadooda argagixisaa dishay iyo askari ayaa geystay. Hadda laamaha amniga iyo garsoorkuba waxa ay la tacaalayaan, si adagna ula dagaalamayaan burcadda dhaca taleefanada, qaybahooda hubka iyo jeebsiibka isugu jira, waana halka laga fahmi karo farqiga jira. Ilaa iyo 14 qof oo shacab ah ayaana hadda dhibanayaal ku soo galay kiiskan horyaala garsoorka, waxaana ay isugu jiraan macallimiin, ganacsato iyo qaybo kale oo bulshada, iyagoona waaye hantidii yareed ay ku shaqaysanayeen ama ay muhiim u ahayd xiriirkoodii nololeed. Macallin dugsi qur-aan ayaana sidoo kale loo dhaawacay in keliya hantidiisa si xooga loo qaato. Qaybta galbeed sare ee daafaha caasimadda, Garas Baalley, Dayniile iyo Daarusalaam ayaana ah degmooyinka ugu badan ee wakhtigan la daaladhacaya dhaca taleefanada. Dhacdada koowaad, 27-kii bishii sideedaad sanadkan, bartuu ay tahay Garas Baalley, gaar ahaan tabeelaha Sheekh Ibraahim, eedeysane Ibraahim Xasan Nuur iyo eedeysane Cabdulaahi Cali Xasan Abuko Tarara oo maqana ayaa gudaha u galay farmashiga Baxnaano, iyagoo baadigoobaya bilibili iyo tramadol. Markii la waayana ayna ogaadeen inaan lagu iibin farmashiga maandooriyahan, ayay u kaarta badesheen inay dhac u geystaan dhibane Cabdiraxmaan Maxamuud Daahir oo ay weheliso xaaskiisa. Laba smartphone iyo laba Tecno mobile ayaana laga soo qaatay dukaanka. Dhibanihii milkiilaha ka ahaa farmashiga, Cabdiraxmaan Maxamed Daahir, ayaa la dhegaystay.
27-kii bishii sideedaad, habeen oo 3 saac habeennimo abbaaray ahayd iyo 20, ayuu noo imaaday ninkan oo askariga ah iyo nin kaloo la socday oo sacboolo ah. Markay noo imaadeen, gabar xaaskayga meesha joogtay iyo yar kaleeto, ana qayb hoose ku jiray markaas oo sheebaarka woo imaaday. Waxayna weydiiyeen ase yar kaleeto wuxuu dhahay: "Nimay, waxaan rabnaa kiliiniyaal oo bilibili iyo kiliiniyaal daroogeyna weydiiyeen iyo tramadol iyo ma iibisiin?" Oon dhahay. Markaas waxaan ku dhahnay: "Anaga waxaas ma iibino, waa daroog, waa mamnuuc, waxaas ma hayno. Aan ku siino kiliiniyaal kaleeto oo sida qanijabin oo kaleeto aan ku siino ama dejiye aan ku siino." Mayoo dhan iyo waa haysiin, annagaa meesha ka baaranayno oo la soo baxayno haddii adiga aadan hayn. Wani annaga waxaas ma haynee, meelaha lagu iibiyey meelaha kaleeto raadso, annaga waxaas ma hayno, waa mamnuuc, laguma iibiyey farmasiyaheena. Maya, waa haydiin, annagaa la soo baxeen oo baaranayno, dhahay. Ani markaas qof iska caadiyo normal ah u haystay inuuna dhacay dhib wato uma maleynin, dariiska oo ciidanku watay. Soo galaan dhahay. Intaan usoo baxan waxaan dhahay: "Soo gal, baaro, waa kana." Asagii sooma galin, qaybta hore u taagan yahay. Yar kaleeto la socdo oo soo galay. Markuu yarkii soo galay, waxa uu raadiyey ma lahan, ujeedkooda inayna dhacaanay u socdeen. Automatic laba mobile waaweyn oo meesha mid saarnaa iyo mid kaleeto gudaha intoo galay oo baartay oo la soo baxay iyo laba niiclo oo naga sii qaatay. Markaan rabnay inaan dhahno: "War see wuxuu jiraan?" Qorigo markaas nagu qabtaa. Anaga meesha camera noogu xiran, markiiba waa la arkaa. Qoriga markuu nagu qabtaa dareenay inay xaaladda caadi ahayn, farahan ka qaadnay. Markii waa tegey ciidan noo dhawaayey oo meesha xaafadda aan u tegey. Waxaan dhahay: "Warnimay, waana la dhacay, nin askariya iyo nin kale oo sacbooliya la socdaana dhacay." Markii ay soo raacna way soo raaceen. Yar Cusmaan Dheeraa la xaafadda oo joogaa, wuuna soo raacay ilaa ay laamiga ila tegeen. Waa raadinay nimankii, intay ka baxeen, intay ka baxeen ayadoo la dhahayo noogu war dambeeda. Waa iska soo noqonay, meesheeda iskaga soo noqday anigana. Wuxuu dhaha marka oobi qoro, subaxiiba tag saldhigga, oobi ka qora nimankan. Ani muuqaalanka waa tegey, Saldhigayaan tegey, OB aan ka qortay subaxiiba iyo sidii lii dhacay warbixintan sidii aan u sheegay. Alxamdulilah, hadda waa lasoo qabtay. Dad badan oo hadda laga yaabo muuqaaladii aan u sheergaray oo ka tirsan xitaa maxkamadda jiro aan u diray, war ninkaasaa dhacay, saasoona ii galay, warkeygii oo qoran aan usoo wada diray qof walbaba. Marka alxamdulillah waa lii soo qabtay, waa mahadsantiin. Tabeelaha, xaafad tabeelaha.
Maxay kaa qaateen oo kaa maqan?
Waxay naga qaateen laba mobile oo waaweyn oo Samsung iyo laba yar yar ay naga qaateen oo nicla ah.
Ma aqoonsan kartaa qofka intuu ku jiraa?
Ninkaas oo saddexaad waay, geeskaas marka laga bilaabo ninka saddexaad ninkan dhacay.
Dhar noocee wataa?
Haa, yarkan waaye oo funaanada Argentiinka wato.
Farmashigaa joognaa anaga. Mid askari iyo sacbooliyaa soo galeen meesha. Waxay kaniiniyaalay na weydiiyeen, mahaanaa dhaan.
Noocee?
Kaniini maandooriyaa bilbiliya dhaheen, mahaanaa dhaa, ma gadno. Way soo galeen, waa baarinayna dhaheen. Intii soo galeen horta way soo galeen, albaabkay iska soo fureen, way baarteen. Markay waayeen iyo dad wax u socday aaymo bilbili waxaas muu soconin. Moobeelada mee saarnaayeen kulli way aruursadeen.
Mobeelka gacantaada kuma jirin miyaa meesha ku
Gacan maku jirin oo ii qarsanaa moobeelka.
Waa kuu qarsanaa?
Haa, meesha meel tuugadeeda badan taha, moobeelka bacow ku jira, xataa miiska ma iska saarnayn.
Bacdoo ka daba galay?
Haa.
Meeqa mobeelaa la qaatay?
Laba waaweyn iyo laba yar waa.
Dadka ma ka aqoonsan kartaa haddaa xagga istaagtid amba fiiris?
Haa.
Aad fiiri usikee.
Ninkaan.
Soo istaag. Markaasoo kaa qaatay marka?
Haa.
Meeqaa ku joogtiin farmashiga?
Saddexa ku jooga.
Farmashiga meeqa qofaa ku joogtiin?
Saddex.
Saddex qof mobeeladooda u qaatay?
Oo qaatay, haa.
CCTV muuqaal caddeyn ah ay soo bandhigeen xafiiska xilaalinta ayaa isna lagu dul istaagay falkan.
Waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye garsoore. Goobtani hadda noo muuqata waa farmasigii Baxnaano ee lagu geystay dhaca laguna qaatay afarta mobeel. Waxaana la jira CCTV-gii oo duubtay. Eedeysanayaasha hadda maxkamadda hortaagan iyo midka maqanaha ah waxay ku yimaadeen waddadan hadda inoo muuqata. Waddadaanay ku yimaadeen, farmasiga albaabkaasay ka galeen, waxayna ku laabteen isla waddadaas. Ma arkaysa, mudane guddoomiye, isagoo qoray ku qabanaya qofka dumarka waa gabadhii farmasiga markaas gadaysa. Gabadhaasoo qoray ku qabanaya, halkaasoo soo galaya, guduhu galaya, inta qoray ku aadiyo bartaas waa meesha laga gala albaabka farmasiga waay oo ay hadda ay taagan tahay gabadha. Wuxuu leeyahay waxaa ii soo bixisaa moobeelada meesha ay ku jiraan. Waa kaas ah. Waxaan rabaa inay maxkamadda si fiican u aragto. Mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta le, waa mahadsan tahay. Waa kaasaa gabadhii halkaas naqnaqanayso, kaamiradana geeskaasay ku aadan tahay, ay saan u haysaa. Waana albaabkii uu ka soo galay ama jidkaan haddaa idin tusahay markii uu soo galayay eedeysana uu ka soo galay. Markaana hadda marxaladdan la joogo waa 27-kii bishii sideedaad ee uu farmashi Baxnaano oo dhaca u geysanaya.
Dhacdada labaad, 1da bisha sagaalaad 2025, 3 beri kadib, isla Garasbaaley, haddana tabeelaha Sheekh Ibraahim, isla eedeysane Ibraahim iyo maqane Taarara oo weli caaboon gacan mariskana bartay ayaa jidku u galay macalin dugsi qur'aan Qaasim Mayow Sheekh Maye. Dhaawac iyo dhac ayaana laysugu daray xilli uu soo gutay waajibaadka Alleh. Baalootooyinka oo saddex ahaa ayaana ka haleelay caloosha iyo bowdada bidix.
Macalin dugsiyaan ahay, dugsigaan ilmaha fasaxay arday ilaa iyo habeenkii salaaday meesha ku dugtaan ardayda. Arday waaweyn oo qur'aanka dhameeya dugsiga joogo, kuwaasaa marka aan la subciyaa iyo habeenkii ilaa iyo saacadda cashada laga gaarayo. Ilmihiiyaa marka markii aan deeyan xoogoo raacay oo aan dhaweeyey salaadiiyaa marka masjid meesha ana ahaay oo aan joogo. Salaadii marka xoogoo ilmaha intii aan raacay waqtiga dhammaaday, salaadda anaa dujin jiray. Marka waxaa macalin kalaa jiro oo masjidka oo salaada dujiyo oo ani bedelo. Macalinkiiyaa salaada galay.
Tee waa salaadaas, maqrib miyaa mise cishe?
Salaada maqrib waay. Salaadii maqrib waa markii aan dugtay wadaad markaa guriga ana aan u deganahay, aan subaxdii degmada aan jiray oo Garasbaaley oo dad baa markaa ana oo meesha oo mas-uul aan kahay, dadkaasa marka degmada aan geehay. Wadaadkii marka subaxdii waa maqnay, salaada maqrib waa is aragnay, waan soo baxnay. Markaasaan ku dhahay warqadda waan keenay, dadkiina waan soo diiwaan geliyey ee dugsigay taalana keen. Ilmihiina markaa salaadii masjidkan ka soo baxnay, luuqa markaa oo masjidka agtiis ah markaa aan sheekada ku bilaabnay. Markii masjidka aan ka soo baxnay aan waxaan ku dhahay warqaddii waan soo qaaday, taadan oo ku soo qaaday, teyn waan haystaye, dugsigii taalaye na keenaan ku dhahay. Marka hadalkii marka anagoo saa u taagan, saddex ninoo markaa moot wadato dhankan ka imaaday.
Saan hadda aan u taaganay aan u taagnaa, ninka kalena meeshaas uu taagnaa oo aan sheekaysanayni. Xoogaa waa isku dhaweyn. Markay noo soo dhawaadeen, waddadaan u firaaqaynay, wayna gudbeen. Wax yar markii meeshaas camal ay gaareen, lama ninaa ka soo degatay. Ninkii markaa nin qori wata meeshaasuu istaagnaa. Ninka kale waa ii imaaday, wax maba i weydinba, asoo dhahay madaxa fuji ku dhufo, asoo dhahay uu imaaday. Markuu isoo gaarin dharbaaxuu bila, war maxaa daran, maxaa rabtaa aan ku dhahay. Dharbaax markuu dhuftay, inta jeebkuu gacanta geliyay, war maxaa rabtaa? Dharbaax kale ugu celiyey. Marka dharbaax kale markuu ku celiyay, ana waa ku duufi. Marka war maxaa ii dilay, maxaa iga rabtaa, maxaan ka helay, kee mobeelka asoo dhahay. Marka waan ku duufay mobeelka, gacantuu kala baxsaday. Wallaahi waxaan dhahay xabadaa la soo ridi, waa isla dhimayna aan dhahay, ani ada waa dhiman doonaa aan dhahay, keligay dhima maa xabadii. Ninka marka meeshii aan taagnaa cabaaraan isjiljilnay. Wax yar kadib waxaa arkaa xabadoo igu dhacday ninkaanoo marka xabadda soo tuuray. Ninka qoriga watay laba xabuu soo tuuray. Isla markii u dhacday saanaan u dhacay. Marka markii ani saa aan u dagaalamayo, marka dad marka banaanka kasoo qeylaya, war macalinkaa lagu dhageeya, tuug tuug ayagoo dhahayana ogaa. Markii xabaddii igu dhacday saanaan u dhacay, midna cajarkay ii gashay. Markaasaan dhahay "Ah, laa ilaha illa." Markii aan dhahay, isla markii saanaan fiiriyey, dad maba joogaba, ninkii keligiisaasa oo ila sheekeysnaya wax yar iga dheer. Dadkii meeshay taagan yihiin. Anu markaas saana xanuun ahayo. Marka xabadii u dhacday, khamiis cadaana igu jiray, markaa aad korkayga dhan dhiig u naqday. Markaasaa waxaan dhahay, igoo mootada koraay, waxaan dhahay waa idili kartiin le mooye, idin dhaafi maayaan dhahay, ama waa i dhamaystiraysin mise waa isla hereen. Anoo saas dhahayo istaagay oo biisayo, Ilaahay i korgeeyeybo. Ninkii marka dhexduu saarnaa asaan ku duuba. Marka markii aan korkiisa aan tagay, xabadu rabo inuu u dhufto, Ilaahay ii gargaaray. Markaan ku duufina aan ninkii qoray la qabsaday. Ninkii marka mootadii way ka doontay, saanay u ka doontay. Midkii mootada wadan xagga ku dhacay, kan kale xagga, kan mootada wada miya iyo kan kale waxaa gacanta haraanti u dhuftay. Isla markii markaa ninkii ku dhegi oo xabadihii uu rabo inuu u dhammaystiro oo kor ay u baxeen oo markaan qori isla dheganaay, dadkii iga soo gaaray iyo ninkii oo markaa garab taagnaa. War waxaan dhahay waa dabacaansanaya qori, ninka waa la dheganaya, iga soo gaara dadow, yuu i dhammaystiray ninkii. Isla markii dadkii iga soo gaareen, qori ani asoo islo jiidjiidayna. Markaa ninkaa markaa oo ila taagnaaya qori dafay ninkan. Marka waxaan ku dhuftan waaye, marka dhulkan waa igu jiray dhagax meesha yaala, marka inta uu dhuftay madax meeshaan. Markaasaa waa liiga dejiyey, anina aad baan u tacbaanay. War waxaan dhahnaa waa tabcaana ahay, iwada isbitaal igeeya. Dadkii markaa qaarna meeshay ku dhaheen. Ninka markii ana liiga dejiyey, liiga fujiyey, jaf meesha ku taalo orday uu galay isla jaftii. Marka dadkii markaa oo xaafadda dhinac isku soo baxay, war ninkan horta macalinka ordaa isbitaalka geeya, ninkan anagaa waardiye ka qabaynaya. Marka nin meesha joogo markaa oo macalin ah markaa imaaday, dad sidii yaa liigu wada isbitaal ii geeyey aniga markaa iyo qorigii.
Qorigaa ka qaadata miya?
Qori waa la dhegi.
Qofka kow oo ku dharbaaxay iyo qofka xabadda kugu dhiftay kala duwanaayeen miya?
Waa kala dubnaayeen. Nin sacboole ee dharbaaxay u dhuftay, ninka qoriga watan meeshaas camal uu taagnaa, ana meeshaan hadaan taagnaa uu taagnaa. Ninkii markuu dharbaaxay u dhuftay, war maxaa kuu daranaan dhahay, waa ibaari. Marka dharbaax kale uu celiyey.
Waxbuu kaa raadinayaa oo kaa qaaday.
Mobeel uu iraadiyayaa. Marka waxaa isdhahay xoogaa aan mobeelna moodina. Markaasaa khamiis aad u qurux badan oo labisa igu jiray iyo camaamada aad baa u labisnaa. Marka waxaan isdhahay ninkaan guriga soo wadiye, wax mobeel markaa weyn ma haysan, mobeelka yaraan wati. Marka waxaan dhahay war mobeelka waa kana. Markii aan mobeelka uu gacanta la geliya, dharbaaxda kale uu dhufay, aan waa ku duufay.
Arbaaxda labaad kugu dhiftaa kula duuftay?
Haa, kula duufay. Maxaa ii dilay aan dhahay. Markaasaan ku duufay, us kurid xabad usoo dhahay. Markaasaan ku duufay. Markaan ku duufay, wax yar markaan legdinay, ninka kalaa xabadda igu dhuftay.
Ninkii kale marka xabadda marka kugu dhacday kadib asiga ka daba boodo oo isqabsatay.
Xabadda markay igu dhacday waan dhacay. Mootada meeshaas camal ay taagneed, mootadii ay fuuleen ba ayaga. Markaasaa Ilaahay wuxuu isii mugtaa, waa xigmadda Ilaahay, anoo dhulka xoorano markaas istaagay, ninkiiaan daba carray meeshaan mootada ii dhoweed a Ilaahay isii inaan qabsado ninkii aan ku dhego.
Qoriga marka adaa ka qaaday?
Qoray markii aan qabsahay, ninka saana u qabtay. Marka saa marka qabtay qoriga, markuu isoo qoriga, marka aniga asi saa markii aan nahay, qoriga korkeena uu aadan yahay. Markaasaa isla dhacnay. Markuu isla dhacnay, aan dhulka dhacnay, mootadiina way gadoontay. Markaasaa dadkii iga soo gaareen. Qoriga aan dhinacaan ku dheganaya, asna dhinacuu ku dhegan yahay.
Qoriga markii dambe adoo gacantaada gala miya?
Haa, qoray aniga asoo isla jiidaynoo markaa gacantii waa gala aan dhahay, ninka markaa oo ila jiraa ila qabtay, aa naga qaaday lamadeynaba. Marka ninkii markii aan dadkii soo orday waa liga fujiyey. Markii war macalin wadaa dhaawac hee, war ninkaa iska day.
Soo baxaad horta isbitaal han ku geynay. Dadkii markay saa ii sameeyeen, isla markii marka ninkii jaf meesha ku taal uu galayba uu ku orday. Qoryana waa laga heestaa marka anaga heesaan.
Marka jugta markaa ku dhifanaysid waa marka intaas legdamayseen waa.
Marka dhulka uu jiro qorigaa laga qaaday, markaa qori ninkii markaa ila socday naga qaaday.
Marka ninka ma aqoonsan kartaa hadda, ma ka taqaanaa mise?
Maqribay eed, habeene eed. Marka ninkaas geeska jiro inuu yahay kaas waay. Waa ninka fanaanad maaliyadda uu jiro taagan.
Ka maaliyadda ugu jirto waa.
Maqrib eed.
Dugsi oo waxaa dhigtaa muxuu yahay? Maxaa baratay?
Dugsi qur'aan aan dhiga, qur'aanka ilmaha baraa.
Arday ma kicisa macna mise bilaa waa tahay?
May.
Meeqa sana dhigay?
Muddaa hayaa. Waxaan kiciyey lix guruub aan qur'aanku dhameeyey, qaarkood oo shaqaysto, qaarna macalimiin ah oo markaa adi hadda afar guruub aan xaflad u dhigay oo hadda markaa oo laga soo bilaabo 2022, 23da, 24ta, 25ta.
Afar qeyba u dhigtay?
Haa.
Dugsiga magaciisa?
Abubakar Sidiiq Allah.
Aadaab kale ma la baraa oo la xiriirta?
Haa, ilmaha qur'aankan barnaa, salaadan barnaa, qur'aankan xifdinaa. Ilmaha markay qur'aanka xifdiyaan aan markaa fasaxnaa. Marka nin walba markaa qur'aanka uu xifdiyo oo markaa haddii dugsi aweleen inaan geen dugsian geynaa inay ka shaqeeyaan. Qaar badan oo hadda waxaa jirtaa oo kuwa mootaaley ah oo qur'aanka u dhameeyo aan baray. Kuwa waxaa jirtaa oo markaa qaar hadda dugsiga ka shaqeeyaa jiro, macalimiin ah, gabdha iyo wiilal ah, hadda qur'aanka xifsan yihiin oo markaa oo hadda qaab macalimiinnimo hadda maaragtay la tababarayo, sida macnaa wax loo barayo ilmaha iyo wax noocaas.
Jugta xabadda intay kaaga dhacay?
Dhanka intay iga gashay, intayna ka baxday.
Meeqa meelay kaaga dhacday? Caloosha qayb waay, qaybta kalena?
Caloosha intay ka gashay, halkaanay ka baxday, lugtana cajarka.
Cajar laf makaa jibin?
May.
Maxaa dalbanaya maxkamadda, maxaa ka dalbanaya?
Ninkan dhib uu ii geystay, dhibkuu ii geystay wixii markaa shareecada ay ka qabto inaan helo.
In eedaysanaha aa qabatay, qorigii aa kala wareegtay, adoo qorigii ka qaadata aad ku dhufatay dhagax. Dabcan xabadoo kugu dhiftay waa ku dhahayay, ciilaa u qabtay. Maxaa dhagax ugu dhufatay? Qorigaa haysatay, maxaa xabad ugu dhufoweysa?
Waxaan ugu dhufan waayey qorigimo ana ma aqaane, ileen nin ciil ah haddii markaa aqaani laha waan ku dhufan lahay, meesha igu dhufto waan ku dhufan lahay.
Oo laba mooto fekoon ahaayeen soo maahan mootooyinka?
Maya, hal mootay eed oo saddexdii ruux saarnaa.
Markii xabadda kugu dhacday ma muddo waa mir daboolan soo maahan?
May, markaan calooshii igu dhacday waan dhacay.
3 maalina mir dabooleed maxkamadda ka
Markaan meeshaa lii geeyey, markaan mogtaa xabadda igu dhacday, ana waa dagaalam ninkii mogtaa waa isqabsanaya, intuu idilow rabay hataa qorigii wax badan buu igu dhuftay. Markuu xabadii igu dhuftay kadib, markii aan ninka ku dhigay, wuxuu rabay inuu dhammaystiro.
Ugu dambeyn, jameecada masjidka oo ku soo baxay falkan dhaca ayay u suurto gashay inay qabtaan eedeysane Ibraahim iyo qorigiisii AK-47, halka eedeysanihii Taaraaraa ahaa u baxsaday, mootadiisii Faykontana uu ka cararay.
Aniga waxaan ogaa maqrib aan soo dukanay aniga iyo macallinka. Marka maqribka aan soo dukanay oo weliba aanan soo sunaysan ayaa waxaan ku ballansaneen maqrib, bacd almaqrib inaan arrimo yar aan iska wareysano, maadaama dirsan aan nahay, macallinka ilmahaygan macnaha macallinkooda uu yahay. Marka waa soo baxnay, masaajidkan ka soo baxnay, waxaan anaa ka soo horreeyey. Marka jidkaan soo yara istaagnay, wax yaraan rabnay inaan iswareysano. Marka markaan isu nimidnay, isla markii intaanan waxba isweydiin, waxaan ugu soo baxday mootofaykan oo dhinacan waqooyi naga soo gashay. Motofaykanta markaa waxaa saaraa saddex qof muslim ilaahay oo jidka maraayaan moodeynay, waa u banaynay. Markaan u banaynay oo wax yar ayna dhaafeen ayaa mootadii la joojiyey. Waxaa ka soo degay markaa qof dhar shacaba leh oo dhallinyaro ah, nin dhallinyaro ah iyo nin ciidan ah oo labisan qorna wata. Marka midka shacabka ayaa soo hormaray, waxay abbaareen marka labadoodiiba macallinkay abbaareen. Ana geeskaasaan taagnaa, macallinkana geeskaanu taagnaa.
Marka midka shacabka ahaa wuxuu dhahayay ku dhifo, ku dhifo, ku dhifo. Midka kalena asagana qorgu uu ku taagayo macalinka. Marka midka shacabka ah ayaa horeeyey, kii shacabka ahaa iyo macalinka marka adiga isyara jiijiideen. Marka waa isu soo jiideen. Markay isu soo jiideen, aniga dhinacaygaa laisla imaaday. Meesha anitaana marka laisla imaaday, kii hubaysnaaya markaa xabad nagu soo riday. Xabaddii marka ani marka i soo dhacday yara dhinacaanan dhowr tilaabo u orday, macalinkan wuu dhacay. Ayakana markaas macnaha way kala ordeen. Marka isla markii waxaan arkay macalinka oo istaagay oo nimankiisii bursanaya, anna waa soo laabtay. Marka mootadii markii ay isu diyaarinayeen inay fuulaan vicanti baa macalinka ku soo baxay, mootadii way dhacday. Marka markay dhacday, adiga anaa macalinka gurmada soo sameeyey, ayakiina labadi kale way baxsadeen. Waxaan u imid markaa ninka hubaysnaay oo ciidankahay iyo macalinka isku dhegan. Marka adig gurmada u samey aan macnaha meeshii waa ka qayb galay. Qorigii markii dambe macalinka gacantuu galay, ana ninkaa gacantii galay. Idoo sidaas marka xaafaddaa nagu soo baxday. Xaafad marka inagu soo baxday, waxaan isku kala qaybinay marka macalinkii maadaama oo waa dhaawacan ah u dhahay, xaaladiisana cusleed. Ani markaa macalinkiiaan macnaha mooto saaray iyo qorigii. Ninkina waxaan uga tegey odayaal kale iyo dhalinyaro kale oo nagu soo biirtay. Marka meel wuxuu galay oo caligaroob ah. Marka caligaroobkii lagu waardiyey marka oo dhinacu ka baxa soo la-aan aniga ka tagnay. Isbitaalkaan tagnay. Isbitaalka markaan tagnay, macalinka gurmadaa loo fidiyey. Laamaha amnigana waa wacnay. Laamaha amniga markaa ninkiina macnaha soo qabteen, annagana qorigii iyo hubkii nagala wareegeen. Marka intaasaan ogahay oo macnaha goobjoog u ahaa.
Qofka marka hore ay macalinka isqabsadeen iyo qofka xabadda ku dhifto waa kala duwan yihiin.
Waa kala duwan yahaa. Kan sacbooleyga ahaa macalinka isqabsadeen, kan kalena macnaha qorga uu diyaaraya, isagana macnaha waa soo fiiqayo. Marka ku dhifan waa dhahay midka oo sacbooleyga ah.
Macalinka wada taagantihiin maho marka hore?
Macalinka markii mootada ay nagu soo dhaweeday oo asna xagga u bax, anna meeshiidaan taagnaa. Marka jidaa noo dhexeeyey marka oo marka macalinkay aadeen ayaga. Marka is soo qabsadeen oo is soo lelegdeen, anaa la imaado. Marka meeshi horaa la igu imaado meesha marka xabadda ay ka dhacaysa meesha marka.
Marka waxaa laga rabaa labada kale oo macalinka ku dhegneyd haddii lagu hor keeno, ma aqoonsan kartaa xusuustaada?
Maya, aniga ma aqoonsan karo macnaha.
Wax taleefona oo ka qaatay maaragtay isna maanta maxkamadda hortaagan oo taleefon oo gacantiisa ku qaaday maanta maxkamadda ka sheegaysa ma jiraan soomaan?
Telefon waa laga qaaday macalinka, laakiin
May, taleefonka ninka kaleoo sacbooleyda ahaa gacanta ku qaaday soo ma ahan?
Haa, markay isla daayeen oo ka dhaca, laakiin waa la helay.
Intaa joogto markay wax dhacayeen oo macalinka wax laga qaadanayay, seena wax u dhaceen oo maxaa aragtay?
Aniga macnaha masaajidkan ka soo wada baxnay, macallin Qaasim iyo wadaadka kale ayagoo wada taaganaan aniga ag maray. Wax yar kadib xabaddaa dhacday, waa ku soo laabtay. Markaan ku soo laabtay waxaan la kulmay macallin Qaasin oo caloosha macnaha ugu xiran tahay cimaamad oo dhiig ka da'ayo, iyo ninkanoo macnaha meel ooda ku dhex jira. Macallin Qaasim waa la wada mootaa la saaray. Anugu macnaha ninkiiaan soo bixinay, aniga iyo laba nin oo kale. Ninkiiaan soo bixinay macnaha wax meyd camal aho macnaha ood ugu dhex jiray. Markaan soo bixinay oo dhagaxyada korkooda keennay ou dhaqdhaqaaq bilaabay bes. Kadib waxaa noo yimid ciidamadii ka socda degmada Garas Baalley, ayagaan ku wareejinay.
Haddaa xagga fiiriso ninkaa soo bixiseen, dadka gadaal fadhiya ma ka aqoonsan kartaa?
Haddaan arko, haa.
U dhawaabay, bal fiiri.
Ninkan funaanada madow inuu yahaan jeclaha. Xilli habeenay ahayd markaas.
Marka habeenkaasaa kugu horreysay, kugu dambeysay?
Xilli habeenay ahayd.
Qofka meesha ku hoos jiray ma dagaalamayn miya?
Ooduu ku dhex jiraan ku dhaha taliya. Waa soo qabannay, waa soo bixinnay moota. Macnaha markaan soo bixinnay waxaa noogu yimid oo aan bannaanka cabbaar ku hayno, waxaa noogu yimid ciidankii degmada Garas Baalley, ayagaan ku wareejinay.
Asiga nin xarbaaya oo idaaya dhahaya maaha miya?
Ma dagaalamin. Macnaha meeshaas isha korkeeda ayaa macnaha wax yaroo dhiigu ka da'ayeen, wejigiisuna macnaha carraa ku daboolneed oo dhulkuu galay.
Dhaca ma gelin taliya.
Dhaawacani?
Dhaawaca laakiin kutalakala ma ugu dhufrin xabadda. Xabadda kutalakala ma ugu dhufrin asiga ee qof kale baa u waday. Dadka ay wax dhacaya tuugada oo feeko feeko wataan aa u waday. Marka ka bacdi dad qofka u waday maana asiga ku dhacday.
Meesha maxaa ka jira? Maxaa ka socda meesha?
Xeradeedaan ka imaaday, xaafadaada u socday.
Xeradaa intay ku taalla?
Yaa Damaayo aa ka imaaday.
Aye, intee socday?
Xaafadeedaan u socday. Waa safarka ugu horeeya safar soo gala oo fasax soo qaadaya ahayd. Waa marka ugu horeeya oo fasax soo qaaday Xamaraa soo galaya ba ahayd.
Aye.
Xerada Damaayaa ka imaaday, xaafadeedaa u socday. Marka kabacdi arrintaana waddada ku kulmantay, waxaa arkay nin oo laba qof isla taagan oo minti ku hayaan, oo mindida markay ku dhufteen arkay aniga kordheeraan kasoo xabad marka koraan kasoo riday anigana.
Ya.
Xabad kordheeraan kasoo riday, feekomaa saarnay anigana. Kabacdi mootada goolad beel dhigtay, anigana mootada meesha ka tegey. Kabacdi waa lii imaaday, waa lii sharcigaa isku soo dhiibay, waxaa lii galay tuug baa tahay, saan way khasjac waan lii gumaaday, saasay tahay.
Xabadda maxaa u ridda? Maxaa aragta adiga?
Xabadda yacni waxaan ku waday kuwa tooriyada wataan iyo kuwa ciidanka. Hal qofaa la socda ciidan ah, ayagaa ku waday. Marka xabadda ayaga u waday ninka oo dhaabaca ku dhacdayba, ninka odayga meesha taaganaya.
Niman tooriga wata xabad ku ridda?
Haa.
Maxay ahayd nimanka?
Nimanku waa dadka tooriga ku dhufteenba.
Yay ku dhufteen?
Odayga oo dhaabaca sheegaysa ay ku dhufteenba. Anigana marka xabadda asiga u wadanay, xabadda ayaga u waday, kuwa toorida wateen aa u waday, aa asiga ku dhacday. Marka lugta ugu dhacday, sidaas darteed anigana sharcigaa isku soo dhiibay, ileen haddaan run aan qabo, ileen qorigaygana waa wataa, waa fikir lahay soomaan. Sidaas darteeda sharcigaa isku soo dhiibay anigana. Sidaas darteed waxaa lii dhahay wax aniga ahayn aniga dhigan, tuug baa tahay, saan baa tahay ay yidhi. Sidii aan ku imaaday intaan dhan waxaan sugay cadaaladaan sugayay.
Qofka xabadaada ma ku dhacay mise qofka tooriga lagu dhaawacay?
Xabadeedaa ku dhacday, sababteed xabadda ana aad tuuray darbiga ku dhacday, saan u soo jartay.
Marka tuuganimada ma jirto?
Maya.
Wax ma dhicin?
Waa mid la yaabanaya hadda, ilaa hadda la yaabanaya. Adagan horta dhac ma jiro adduunkana, tuugnimada la sheegaya dhacbanaa adduunka maaragtay. Tuug la sheegaya dhacbanaa.
Tuugaada u necebtaa?
Haa.
Haye.
Askari military ah oo commandos eh 300 aa qaataa iga filan, iga badan. Ani dhac aa geesaha xitaa fasax koowaad aa Xamraa soo gala, taariikhdaas ay igu dhacday aniga. Dhac beerna dusha waa liiga saarooya ani, laakiin baalootada ani dad kale u waday oo asiga ku dhacday waa qarsanaya taas baalootadaas, laakiin dhac la sheegaya maba jira.
Dhaca ma jira, macnaha waxa ka wadaamaya ma dhamaystirmin, dhici wixii lagama wada qaadanaa ka wadaamaya.
Maya, ilaa dhac ma kusoo bixinaa ka wadaa, macnaa ani qofka, macnaa qof shacab inaa dhaca damirkeyga ma siinaayo, ilaan waa usoo dhaarta aniga.
Baalootada waa ku dhifta aad leedahay. Meeshaan waxaa ku qoran inaa mobilka uga fujinayso, mobilka u dhiibaa laba xabo ku dhifta.
Okay, mobilka hataa ka qaaday taleefonka, mobilka caddeyntiisa la rabaa in anoo hayo taleefonka caddeyntiisa.
Adiga inta qaybta ka tirsantaa?
Ururka saddexaad, kuutuu 19aad.
Special maa taa?
May.
See lagugu xiray? Adiga yaa ku xiray?
Ilaa macnaa ani baalotadan qof kale u wada asiga ku dhacday mugtahay, inaa waa samey karo inaa cararno barta mootaas, mootada waa saarnaay, mootada naar barta dhaqaajo waa dhigi karo, adi wax kale isoo raan waa iska dabxiri karo, waa samey karo ani, laakiin waxa uu hogaansamaya sharciga hogaansamaya ani. Haa, sharcina kama weyn ani, sharci mar walba waa sareeya adi.
Marka yaa ku xiran?
Bartaan sharciga laanta keena bani dowladda, booliska meesha imaadeen, booliska meesha imaaday, sharciga isku soo dhiibay, sidii aan ku imaadaan ilaa haddana cadaaladaan sugaay.
Nimanka saaxiibada ah aawen Canuuni iyo aawen?
Canuuni ma aqaana.
Yaa kula socday?
Laakiin wiilka mootila waxaan ka soo raacay Ex Control ilaa Damaaya ka imaada Soomaan. Intaas kale mootada alaa tuul ku soo qaadayso ku diiday. Anina askari ah, laakiin Damaaya mood ka soo raacay, ex ku tishi fekomton ex ka soo raacay marka.
Mootoolaha kuwada magaciis?
Tarara la yidhahdaa.
Tarara.
Haa, nambarka lacagta oo tuur, nambarka soo waa ku sheegay, mana aqaana sababta, laakiin magaciisa waa aqaanaa, Tarara in la yidhahdo.
Halkan waa dugsigii Macalin Qaasim oo uu macalinka ka ahaa, isla dugsigii waaye. Tan waa waddada soo gasha dugsiga ee ka imaata laamiga.